Waxaan idiin sheegayaa, bari dagaalkii waxa weeye waa bilaabmay, waayo Muusa dee markii horeba rabay inuu bari dagaal ka bilaabmo. Isagaa dee meel walba garaysa ka soo caytamay, ka soo hanjabay. Nimankii SSC ha way diyaar garoobeen. Maanta wixii ay hub soo bandhigeen iyo wixii ciidan soo bandhigeen waa arkayseen. Waxa indhaha la iska saari karo maaha, iyo waxa la odhan karo waa baraanki. Maxaa barankaa? Maxaa barankaad soo qoraysa? Baraanki weeyaan, orodoo hoosta ka gal. Marka waa daba idiin sheegaya, war wax baraankii meesha ma yaalaan. Maanta nimankaas hub bay soo bandhigeen, ciidan awood bay soo bandhigeen, way dagaalamayaan, dagaalay soo qaadayaan. Maa caawa Firdhiye waa dhegeysanaysa. Firdhiye muxuu yidhi? Ma dhegeysateen kilibkiisii? Mee waan ka hadli doonaa Faysal Cabdi Bootaana sawirkiisii la wareejinayo oo la leeyahay ma gabadh bay talow maxay soo qortay? Mobilkii kale maxaa ku dhacay? Horta Faysal Cabdi Bootaan inantiisii baa soo hadashay sida la sheegayo, inkastoo dadka qaar iminka aan ku arkayay Facebook ama TikTok dad le magaranaysaayay Faysal Cabdi Bootaan inantiisa ma ahayn, laakiin waxaa ugu qornay Faysa Faysal Cabdi Bootaan baa ugu qornay. Inay iyadii haydna anu ma garanayo. Inantaas waxay tiri aabbahay bay tiri, waa siday tiri hadalkaas hadal ka qiiro. War 4K ha loo share gareeyo, 4K u share gareeya. Caawa qalbadaa jabaysa markaan arrintaa u sheegay. Ha 4K u share gareeya. Maxaad iga daawanaysaa? Astaqfirullah. Dhegeysta, inantii Faysal 4K u share gareeya. Ha reerkii kurtinka ahaa, afartii kurtin, afartii kurtin u share gareeya. Habeenada waan iska daayayo ilyo inkaar bay leeyihiin, waabay cawriyeen baan malaynaya. Ruuxan horta ruuxan ba iskaba daayaaba ni waxa hadalkooda. 4K u share gareeya, u share gareeya muuqaalka. Waxaan aad iyo aad uga naxay waan warka xantaa soo wadaayo. Waata wallahi qofkaasaa soo qoray: aabbahay hal sano ayuu xiran yahay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Innaa lilaahi. War waxa anigu aan la yaabay caawa inantaa hadalkeedii marka anigu aan maqlay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan dareemay, I'm feel sorry, I'm double sorry, aad baan uga xumaaday. Waxay soo qortay waa horta ma aragteen screenshotka? Ma idin tusaa horta? Ma soo saaray tolo? Sug, sug, sug. Screenshotka ma d d d m d m ninkaa DMX ay ku qorantay, ma aragteen screenshotka inanta uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ay soo dhigtay Facebookeeda? Yaa arkay? Yaa arkay? Qof arkay ma jiraa? Xagga hoose igu soo qor please haddaad aragtid. Inantaasi waxa ay caawa soo qortay waxa weeye qof waloo arkaaba ilmadu cashan waayey. Macnaha wuxuu dareemay, wallaahi aad baan uga naxay, macnaha waan ka naxay gabadhaas. Gabadhaas waxay tiri, way garnaqsatay. Horta hadal dheer bay qortay, hadalku aad buu dheeraa. Inaan mobilkii kale laptopka inaan ka shiday noqonaysaa nin, laakiin waxba shidi maayo. Dhegeysta hadalka, afkan baad ka sheegaya. Shaashadana hala garaaco, 4K na lagu share gareeyo, 4K lagu share gareeyo. Inantaas yar waxay tiri, horta waa inanta yar, waxaa lay sheegay inay tahay magaras 21 jir meelahaas weeyaan baa lagu yiri, mise way ka yartay, 17 jir wax noocaasa ayay magaranaysaa tiri. Kuwii SSB la baxay ee fuleyda ahaana u share gareeya. Ha u share garee. Maxaa la odhan jiray SSB? Weligood qashra meel ay ka rideen lama arag. War wixii SSB isku sheegi jireen ha loo share gareeyo, muuqaalka ha la share gareeyo. Ha SSB kuwa la yidhaahdana fariintan gabadhu inanta magaraysa Faysal Cabdi Bootaan ay nala wadaagtay ee heart touchingka ah ee laabta taabanaya, laabta taabanaya, laabta taabanaya u share gareeya. Kuwii SSB la odhan jiray iyo kuwii hooyadood wasay ee meelahaas, astaqfirullah, waraalaada, waraalaada, kuwii meelaha ku jiri jiray u share gareeya. Waryaa ina Faysal Cabdi Bootaan caawa waxay soo qortay. Markii anigu aan qoraalka sidaa u eegay waan yaabay. Horta waan ku celiyey, waan eegay haddana. Inantaayar waxay tiri aabbahay, waxay tiri aabbahay hal sano ayuu xidhan yahay, one year. Waayo maanta waxay ahayd 25-kii Ogos. Aabaheed waxaa la xidhay 25-kii Ogos 2023-ka, soo ma? Haye, ha maa kii ilka case u share garay buu yidhi ninka u share garay, u tuura, u tuura. Waxay tiri aabbahay waxaa ka soo wareegtay bay tiri hal sano ayuu xidhan yahay. Waxay tiri aabbahay halkaas sanne uu xidhan yahay cid u hadashay ma jirto bay tiri. Cid ma garanaysaa aabbahay xataa wax siisay oo ma garanaysaa annaga intay noo timid biil siisay ma jirto. Mushaharkii Uu Faysal Cabdi Bootaan qaadan jiray waa laga jaray. Waxaa laga jaray, magaranaysaa, wixii dhaqaale, magaranaysaa, ay gurigii waa laga saaray. Gurigii ay ku jireen ma Faysal Cabdi Bootaan waa laga saaray. Xataa gurigii waa laga saaray. Gurigii ay ku jireen waa laga saaray. Lacagtii waa laga jaray. Waxay tiri aabbahay sanadkaa uu xidhan yahay, cid annaga noo timid oo tiri xataa noo tacsiyaysay ma jirto. Muuse Biixi markuu beriga tegey xataa wuxuu yidhi yaan lay keenin ilma Faysal Cabdi Bootaan, ma lagu keenaa baa la yidhi, oo dee inantu ha kusoo salaatay, wuu diiday. Marka waxaan u sheegaya kuwa SSB la baxay iyo kuwa meelaha meereysta ee kolba intay meel yaroo tuulaa isku soo sawiraan ay dhahdaa waanu dagaalamaynaa. War ninkii sanad buu xidhan yahay, biyaha lagu dhaamiyaa, waa xamaal weeyaan, cuntada garaadada u kariya. Naga tag hooyada, waxaan doonu sheegina, naga tag. Horta markaan runta ka hadla maxaa lala war biyuhu biyaha lagu dhaansaa, garaadada garaajaan cuntada u kariya. Ma annaga soo sheegnay, annaga soo sheegnay, soo mad garay yaa cuntada ninkan garaadadu sa maxaan idiin sheegay garaadow ninkana cuntada ku karinaysaan muxuu yihi? Idinka laftiina haddaad la hadlo ni horta SSC miyo waalintii suu ninkani guryahana u masaxaa, cuntadana uu garaadada u kariya. Garaajaan cuntada dambe yaan loo karin, garaajaan cunta. War ma qosli karo, ma hadli karo, astaqfirullah. May waxa anigu aan diidanay ninkan cuntadana lagu karsanayo, gurigana masaxaya, wax shaqo walba ninka miyaa loo diraya marka? War ittaqullah, war ittaqullah xaysa maa kunt. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiiska Abaa Hureyra warinayo waxa uu ku sheegay qofka ibni aadamka haddaad maca ka xoog badato faraha laga qaadaa. Xadiiska sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, shaabun imaamun caadil, qof imaamo cadaaliya ayuu Ilaahay yidhi harkiisu harsanaya. Wa shaabun nashaa fi cibaadat illah, iyo nin dhalinyaro cibaadada Ilahay kusoo kacamay. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, iyo nin magaraysa qalbiga magaraysa qalbigiisu masaajidka ku xidhay. Wa rajulaani taxaabaa fi llaahi fatafaraqa. Xadiiska biyahan usoo socda, biyahan usoo socda, dhegeysta. Anigu mee waxaan diidanay Faysal Cabdi Bootaan in la yidhaha biyaha lagu dhaamiyo, cuntadaa kari. Maxay tahay waxaas? Sharaf baa waxaas ya waay. Waxa weeye markaa gabadhaas yar ereygaas saasay qoraalkaasay soo qortay. Waxaanay tiri niyow aabbahay cid magaranaysaay dee danaynaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta garaadada waxaan u sheegayaa niyow ninkaa Faysal Cabdi Bootaana inantiisii baa idla soo hadashay. War haddaa sii daynaysaan iyo haddaa aakhira ka xidhaysaan iyo haddaa wanaag yeelaysaan, horta wanaaggaa fiican. Faysal Cabdi Bootaan maadaama inantiisina soo yidi iskama soo daaya ninka. War garaadadii ma joogaan? Garaad Jaamac oo kay daawanaya, Garaad Jaamac may maqlaysaa? Garaad may maqlaysaa? Garaadow may maqlaysaa? Mar haddii inantiisa ay ooyeyso Faysal Cabdi Bootaan soo daa, garaad naga soo daa, iska soo daa, iska soo daa, iska soo daa, faraha laga qaad. Wanaagga ma garanaysaay, walaa taziru waasiratan wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahy. War diinta ma taqaanaan miya garaadow? War diinta ma taqaanaan miya? Waar soo daaya Faysal Cabdi Bootaan, inantiisi baa ooyeysa. Maxaanu samaynaa marka? Way maxaanu samaynaa? Ninka cuntadu kariyaa baa layidhi, biyaha lagu dhaansadaa, biyoola laga dhigay, waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, nin inaa waxaan dee habeen walba lasoo duubay waa arkaysaa. Horta marka waxa weeye ciidanka ninkii jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan godka ku riday waa Nuux Baasto, Nuux Baasta Macaane weeyaan. Hargeysuu joogaayo, saasuu socday maanta, saasuu socday, wuu laafyoonayaaba. Muuse Biixina Hargeysuu joogaa. Horta reerkan shooladda lagu gurayo, soo dhawaada. Horta reerkan shooladda lagu gurayo habeen walba ee shooladda la gelinayo, Muuse Biixina Hargeysa ku raaxaysanayaa. Odayga Nuux Taanina wuxuu cararo Gabiley buu joogaa. Maanta waxaa lay soo diray ninkii Nuux Taani oo beertiisii ku raaxaysanaya beertiisii. Faysal Cabdi Bootaana god buu ku jiraa oo wataa inantiisa le aabahaya loo leysii daayo. Wanaga garaadadii le magaraysaa u sii daaya, wanaga garaadadii anagula hadlayna le war ninka iska sii daaya. Soo mad garan? Nuux Taanina beertiisuu ku raaxaysanaya, beertiisii ayuu joogaa. Horta adduunyo aabaheed hoste waa taas, adduunyo aabaheed hoste baynu joognaa. Nuux Taanina uu beertiisa ku raaxaysanayo, Faysal Cabdi Bootaanna cuntana uu karinayo, biyana uu dhaaminayo, biyoolo noqday. Habeen walba Garajaamac cunto uu karinayo. Garajaamac ma cid cunto loo u karaysaa la waayey? Marka Garajaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Ha, garaadada cuntada loo karinaya. Marka waxa weeye waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya niyo. Markaa waxa weeye nimankii SSC ahaa maanta dee hubkii wixii bay soo bandhigeen ay qabsadeen 25-kii August.
Muuse Biixi maanta inuusa casileeyahay taliyaha ciidanka. Taliyaha ciidanka hadduu fiirsada arkayga, taliyaha ciidanku inuu meesha ka baxay, laakiin saas inuu hortaagan yahay. Weliba doorashaan gelinaa bay ka hadleen, doorashaanu gelinaa bay ka hadleen. Wax doorasho meesha ka jirtaana ma jirto. Anigu say muuqata, bari dagaal baa ka furmay, galbeed dagaal baa ka furmay, koonfurta dagaal baa inagaga furmay, xataa hawdka iminka waa tan jabhadii la sameeyey. Horta halkan reer Somaliland waxaan u sheegaya caawa, anigu fariin baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay, niyow, dagaallo horta u diyaar garooba. Dagaallo waaweyn baad ku soo socda, wallaahi been maaha, wallaahi waxbaa qoslin Xasano, waxbaa qoslin. Dagaallo waaweyn baad ku soo socda. Reerkaa 4K la leeyahayna ee SSB la baxayna, iyagana waxa weeye deegaanadooda waa lasoo weerarayaa. Nimankii Harti, anigu anigii hore u sheega kuuri Ceere Gaabo showladeeda laga fogaado, horaan u idhi. Halkan fariinta ninkii aan saaxiibkayna Cabdimadoobe waxaan leeyahay Ceere Gaabaha soo weerari. Laakiin waxaan maqlayaa iyadoo de meesha colaad baaba dad baaba colaad ka abuuraya meesha. Annaguna Cabdimadoobaan habeen walba la leenahay, war Cabdimadoobe meeshaa soo weerarin, taasaan haynaa. Dadka qaarna colaad bay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta Ceere Gaabo waxa weeye nimankaa Garxajis baa degan. Waxa weeye horta iyagu mar walba ha diyaar garoobaan. Dagaalku saacad walba u dhici karaa. Dagaalku meeshu meel faranay noqotay. Hadday faran noqotayna, Muuse Ismaaciilow, isdiyaariya oo idinkuna dee deegaankiina ilaashada. Be ready for war. Dagaal diyaar u noqdo labada dhinacba, nin walba diyaar, dagaal diyaar ha u noqdo, nin walba diyaar ha u noqdo dagaal. Bisha October iyo bishan iminka September, bisha September iyo October, labadaa biloodba dagaaladii ugu cuslaabaa dhacaya. Waad arkaysaan Xasan Sheekh inuu halkaas Somaliland magaceeda Googleka ka saaray, inuu shirkaddii Dahabshiile ummadda lacagteeda ku naaxday uu yidhi magaceeda masax. Xataa Dahabshiil baa magacii Somaliland masaxay, soo mogi? Dahabshiil maadaama magacii Somaliland ay masaxday, waxba yaan laga diranin. Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday, waxba yaan laga diranin. Xasan Sheekh baa magarasa maamula, Xasan Sheekh bay dhegeysanaysaa. Dahabshiil waxba yaan laga diranin. Dadka la hadlaya Somaliland ka dhiga daawanaya. Googlekiina waa laga saaray magacii Somaliland. Balaayo oo dhan baa waxaad moodaa ninkan Muuse Somaliland 100 waxbaa ku dhacay. Somaliland Hargeysa, waar Dahabshiil waa la xidhayaa, Hargeysa waa laga mamnuucaya. Hargeysa anigaa leh, Hargeysa anigaa leh oo nin cidagala ah. Dahabshiil waa ka saaraya maadaama magacii Somaliland meesha ka masaxday, anigaa ka saaraya. Ha, waxaad moodaa horta niyow intii Muuse Bixi meesha joogay Somaliland balaayo dhan baa ku dhacday. 100 habaar buu qabaa ninka Muuse, 100 habaar buu qabaa. Magacii waa la masaxay. Kow, Googlekaan iminka fiiriyey, laptopka Googlekaan fiiriyey, magacii Somaliland waa laga saaray. Waxaana eegay, ma garanaysaa, waxaan eegay, ma garanaysaa, magac xataa waxaa laga saaray shirkadaha lacagta lagu dirsado maaragta. Iminka haddaad is tiraahdo Hargeysa lacag u dirso, Hargeysaas tiri lacag u dirso familigaagii, waxaa soo qormaya. Markii hore Somaliland baa ku jirtay optionska la dooranayo, Somaliland baa ku jirtay. Iminka optionska la dooranayo Somaliland kuma jirto, waa laga saaray. Ethiopian Airways magacii way ka saartay. Dubai Airways, ma garanaysaa, Fly Dubai magacii Somaliland way ka saartay. Soo maad garan? Dee maxaanu samaynaa? Qarankii u socon waaye, nagala taga qarankii. War mararka qaar bay ugu kacdaa moogta. War qarankii waa socon waayey, dadka qaranka jeclaa mayin bal uu ku sheergaraya qalbadaa caawa jebinaya qoladii qaranka jeclayd. U yeedha, u yeedha, u yeedha, u yeedha qoladii qaranka jeclayd. Qaranka dhegeysta, magacii waa la masaxay. Dubay, Fly Dubai wayna khiyaantay iyaduna. Ethiopia ayn badda siinay, magarasa, MAU-ga wayna khiyaameen. Soo maad garan? SSC Khaatumo lagu qoray. Wallaahi may waxa ku qoran mataqaanaa? Hargeysa Soomaaliya. Maad arkiin horta? Ma aragteen? Magacii waxaa lagu qoray Hargeysa Soomaaliya. Markii hore waxay ahayd Hargeysa Somaliland bay. Shirkaddii Ethiopian waxa weeye, laakiin shirkadda, ma garanaysaa, Fly Dubai iyo Ethiopian Airways waxay ku qoreen dhinaca Soomaaliya. Xaggan Somaliland weli markaan runta ka hadlayo, de markaan si saxa u hadlo, Hargeysa dee flightdada caadi way imanayaan. Horta odaygan Xasan Sheekh mid baan idiin sheegay caawa, warkaa cid kale ha weydiina. Horta Somaliland waa laga yaabaa meelo badan in dagaal lagaga soo qaado, in magaranaysaa la xidhxidho, in magaca Googleka laga saaro, laakiin midun baan dhacayn, midun baan dhacayn, midaasun markaa hoosta meel ku qorta. Hal arrinun baan dhacayn. Arrintaan dhacayn waxa weeye, ninka la dhaa Xasan Sheekh iminka diyaaradda Fly Dubayda ka degaysa Hargeysa soo mu odhan waan joojiyey? Maantay ka degtay. Maanta Fly Dubai maantay Hargeysa ka degtay. Ethiopian Airways baan joojiyey, way ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekh Xasan Gurgurta la leeyahy hawadan uu leeyahy waan maamulaa. Horta maxaa been la iskugu sheegaa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan weyse qabaa inaan been sheegin. Xasan Sheekh hawada horta Soomaaliya Muuse Biixi baa la wareegay. Hawada marka runta laga hadlayo, hawada